بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Maanta ay tahay bishii sideedaad 25-keedii 2017, waxaan halkan ka caddeynayaa in aan gebi ahaanba iskaga tegey xilkii uu ii egmaday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo aan in muddo ah ahaa guddoomiye ku-xigeenka ololaha iyo kaambiinka. Markaan arkay sifaalaha xisbiga, markaan arkay mas-uuliyiinta heer degmiye, heer gobol ee deegaankan kasoo jeeda gobolka Hawd ee ku jira xisbiga Kulmiye, markaan arkay ulajeedada Muuse Biixi iyo in aanu halkan wax danaba aanu ka lahayn, waxa aan go'aansaday aniga iyo ciddii gobolkan Hawd ama gaar ahaan degmadan Balligubadleba ciddii danaynaysa hadaanu nahay dhalinyarta iyo deegaanka, markii aan kula noqday arrin dadkaygii iyo bulshadeydii, waxa aanu isla qaadanay in aanu maanta Muuse wax alyaalo wax ujeed, wax alyaalo wax faa'iide ah aanu u soo wadin gobolkan. Sababto ay tahay ilaa iyo hal mar ayaa laga hayaa bilaabanta inuu imaado gobolkan ama degmadan, gaar ahaan Balligubadle. Hal mar ayuu yimid, maanan arag sidii noola doortay. Wuuna soo egmaday, xubnuunbuu iska abaabulay wax si, laakiin wada shaqeyn hadday tahay, haddii ay faa'iido tahay, xataa mas-uuliyiinta ku jirta, qofka biniaadamka ma aha inuu dhadhamo kaliya teego, waxa weeyaan inuu lahaado mabda, inuu lahaado maxaa kuu faa'iidaa, maxaa u faa'iidaa deegaankan. Mas-uuliyiinta maxaa ku jirta? Waxaan leeyahay dee deegaanka aanu ka soo jeedno dee uma baahnaa uun inaad wejigaaga wax ku dhadhamayso. Wuxuu u baahan yahay deegaankan wax tabuu u baahan yahay, wax muuqduu u baahan yahay. Markii aan markaa dadkayga kula noqday, waxa aan go'aansaday in aanu xisbigan aanu gebi ahaanba iskaga tagno, aniga iyo dadkayga oo isku duban. Xisbiga aan ku biiri doonana insha Allahu biidnillahi kariim dhowaan ayaan gadaal ka soo shaacin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sideedaad 2017, waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagoo ah garabyadii la shaqaynayay gudoomiyaha garab ee gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee kambeynderka inaanu iska casilno shaqadii aanu ka haynay iyo taageerayaashii aanu u haynay xisbiga Kulmiye. Waxaanu isla eegnay deegaankayaga iyo dadkayaga midna inaanu xisbiga Kulmiye faa'iido ugu jirin. Waxaanu isla garannay inaanu annaga taageerayaasheeduba aanu meeshii danteedu ku jirto, dadkayaga iyo deegaankaygaba anfacaysa, inaanu iskugu biyo shuban. Waxaanu guddoomiyaha isagana aanu ku taageersannahay, mar kastana aanu ku garab taagannahay inaanu dib kasoo sheegi doono bartaanu ku biirayno annagoo wadano taageerayaasheedii oo dhammaystiran. Waxaa kaloo iyadana aan halkan uga soo jeedinayaa mas-uuliyiinta gobolkan ka soo jeeda ee xukuumadda ku jira ina ay eegaan mustaqbalka iyo deegaanka ay ka soo jeedaan iyo dadka, oonay eegin meelay ugu jirto dangaari. Waxaa deegaankan ragaadiyey amba la degay nin eegaya dan isaga keligii u gaara. Waxaa la degay nin isagoon kaba warhaynin meeluu ku sugan yahay deegaankiisa iyo dadkiisu inuu yidhaahdo deegaankii Balligubadle anaa ka socda, anigaana imanka matelaya, wax walbana way u dhammaystiran yihin. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo ku maxaabsanaysa deegaankan inay ka tashan doonno aayahayaga, kuna biiri doonno ciddii mustaqbalkayagan wax ka qabanaysa uu ugu horeeyo insha Allahu tacaala xisbigan imanka iskugu biyo shuban doono. Waxaanan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye een markii hore taageerihiisa ahayn inaanu wax alyaala wax ahmiyadu u haba yaraatay u hayaa aanu jirin deegaanka. Waxaabaad ku arki kartaa intaa ololuhu socday ee gobol kasta iyo degmo kasta uu soo marayay ina uu dayacay xuquuqdii uu ku lahaa deegaanka Balligubadle, aanu marnana kasoo qayb gelin intii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga. Waxaan u sheegayaa taageerayaasheedii iyo cid kasta oo danaynaysa deegaanka mustaqbalkan inaanu aayahaga ka tashan doonno, kuna biiri doonno insha Allahu tacaala, dib annagoo kasoo sheegayna bartii deegaankayaga iyo dadkaygaba u dani ugu jirto. Waxaanan taageerayaasheedii ugu sheegaynaa inaanu ka wada tashan doonno insha Allah, halkaanu kasoo marka dambena ku biyo shuban doono.
Cabdilaahi ahna la taliyayaashii khaaska ahaa ee guddoomiyahan iminka iscasilay. Waxaan mar walba garab taaganay guddoomiyaha, mar walbana waxaan doonaynaa in halka wanaagsan isaguna mariyo. Waxaan nahay taageerayaashii khaaska ahaa ee guddoomiyaha insha Allahu bismillaahi tacaala. Waxa aan isku casileyn xisbiga uga tagnayna waxa weeyaan wax muuqda oo wax dadkao dhan arkayaan. Muuse Biixi waa ninka keliya teen gobolka Hawd aan soo eegin, dibna aan ugu soo jeedsan. Muusow, waxaan leenahay dadka sidaan xil kaga dooni maysid. Dadka mar haddii aad xilka doonayso, waxaad u qabanaysaa la tusaa iyo waxa ay u baahan yihiin.
Dad aanad u iman oo aanad ka soo agwareegin oo wixii ay kaaga baahnaayeen aanad siin, dee looma baahna inaad ka doonto cod. Marka waxaan leeyahay taa Muusaan khaas ahaan u farayaa. Waxaan leeyahay madaxdan gobolka Hawd u dhalatay khaaskaa, meesha danteennu inoogu jirto ee aan isla garanno in gobolkeenna iyo dadkeennaba ay wax u qabanayaan inaanu iskugu biyo shubanno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu mar walba waxaanu gacan buuxda la taaganay guddoomiyahan kambeynarka iminka xilka iska casilay, oon mar walba hareerihiisana insha Allahu biidnillaahi tacaala halkuna maryana waan maranaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Anigoo Shabcaan Haarun Hayb ah, ahna dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Hawd, aan ahaada dhalinyarada, waxaan ahaa guddoomiye xisbiga UCID ee mucaaridka ah. Waan iska casilay xubintii aan ka hayay guddoomiyenime aan ka hayay xisbiga UCID. Maanta oo ay Jimcatay, taariikhduna tahay 25-kii bishii sideedaad 2017. Ha ahaataan is casilo guddoomiyaha xisbiga UCID aan ahaado, balse waxaan ku jiraa dhalinyarada xisbiga, dhalinyarada gobolka Hawd, xaruntiisa Balligubadle. Tafaasiishaan ka bixinaya waxa weeye, hortuu waa la tartamayaa. Aan ahaado guddoomiyaha xisbiga, xisbiyadu tartan bay dhammaan ku jiraan. Dee markaa waxaa la doonayaa mustaqbalkii. Anugu dhalinyaraha haddaan nahay, mustaqbalkii baan doonaa. Haddaan guddoomiye noqdo, dee uu xisbiga tartamayo soo baxayo, dee maadaamuun kaalimo sare hiigsanayo, dee waxaan jirinba in xisbigayga tartamayo.
Markaa taa waxaa la odhan karaa waa uu liitaaba xisbigaas.
Haa, xisbigaygu wuu liitaa.